Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa asxaabta qiimaha badan. Bal waxaan doonayaa inaan dhowr eri ka idhaahdo shalay tole wixii ka dhacay Shidan. Sida oo kale dhibaatadaasuna hore usii sheegnay inaynu mar labaad ku celinno waxay salka ku hayso. Waxaan doonayaa inaan bal xoogaa ku yara ruqaansado qaladka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay samaynayso ee dabcan mustaqbalka dadkan ka daba iman doona. Waxaana tusaale u soo qaadan doonaa khalad kaloo Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo uu sameeyey oo ka daba yimi Somaliland iyo waxa weye deegaanadii Habar Jeclo. Shalay tole Waqdariya waxa ka dhacay, Waqdariya maaha, shalay tole Shidan waxa ka dhacay istuurtuur. Waxaa jira niman xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire ay dirtay oo cid kasta leh. Nimankaasi Hargeysa ilaa iyo waxa weeye Ceerigaabay soconayeen, waxay dhex marayeen dhulka dee dabcan calanka Somaliland ka taagan yahay. Intaasoo cisho ayay Ceerigaabo joogeen. Haddana waxay waxa weeye qabteen xaggaa iyo Shidan iyo Waqdariya. Waqdariya qaybta aynu ka joognay ilaa iyo Ceerigaabo, dhul haddana calanka Somaliland ee waxa weye ka taagan yahay dhex marayeen. Markii laga war helay nimankaasi inay soo gaadheen Waqdariya, ayay nimankii halkaa joogay ee waxa weeye ee tolka aynu ahayd ee Warsangeli ay Shidan xabad ka bilaabeen. Xataa waxaan anigu iska leeyay maaha, waa wax duuban, waa wax caddaana, waa wax la wada arkaayo. Layf bay ku jireen markay dagaalka bilaabayeen. Maxay haddaba dagaalka u bilaabeen ee ay nabadda u diidan yihiin? Waxay nabadda u diidan yihiin waa niman tigni ka saaran, waxayna taagan yihiin qorigaygu halka uu igeeyo ayaan waxa weeye ku socdaa. Kolley shaydaanku dabcan waxa weeye isagaa dadka hogaamiye mararka qaar. Sida oo kale Ilaahay naarta dee bilaash uma samaysan. Ilaahay haddii uu waxa weeye dadkiisa ay wada wanaagsanaan lahaayeen, janno keliyaat u samayn lahaa, ama dadku dad wada hanuunsan oo wada muslim ay noqon lahaayeen. Laakiin Ilaahay janno iyo cadaab buu sameeyey. Ilaahay wuxuu dabcan waxa weeye ogyey waxa kownkiisa ka socda. Dee nimankaas shaydaan baa wata, waxay taagan yihiin annagu waxa weeye kanaad leeda wadin dhexdhexaadinaya xataa Warsangeli iyo ka kale Isaaq ma kala jeclin, annagu qorigayagu meesha uu nageeyo ayaanu dabcan tegaynaa. Muuqaalo fara badan idin tusi maayo, waxaan idin tusaya hadal yar oo ay leeyihiin annaga duulaan ah. Bal hadalka ila daawada.
Annaga duulaan baan nahay. Waxa weye annaga duulaan baan nahay. Waxa weeye waxaanu duulaan ku nahay nimanka halkaa annagoo Warsangeliya. Maalintaa harti u baahanana harti waa noo diyaar, laakiin harti waxaan leenahay nasta, jooga, jira waxa.
Inaad daawateen baan rajeynaya inay leeyihiin annagaa duulaana. Waxa intaa dheer waxay leeyihiin duulaan baanu nahay. Maanta tignika ka maqani ma jirto. Xaqiiqatan halkaasaa idiin soo dhigayaa. Shidan tignika fara badan baa jooga oo ay leeyihiin, oo qaarkood hadda ay soo waxa weeye iibsadeen. Waqdaryo qaybta ay ka joogaan tignika fara badan baa joogta oo qaarkood ay cusub tahay, mar kastana way soo kordhaysaa. Waxa la yaab leh dhacdo dhacday dabcan waktigii qaramaynta oon ilaa hadda isweydiiyo markaan keligay ahay. Iminka tignikada Warsangeli tignika Muuse Ismaaciil baa hortaagnayd. Tignikadii Muuse Ismaaciil waa la soo qaaday, waa la qarameeyaa layidhi, meelaha kalea la geeyey. Iminka Dhulbahante iyo Habar Jecloo kale, weliba Soolamadow, dee tignika taagnaydeen waxa weeye Qorilugud, tignikale waxay taagnay Shangeed. Tignikadii Habar Jecle Soolamadow halkeeda lagu qarameeyey.
Taa beddelkeeda tiknikadii halkan Buqdharkayn taagnayd agteeda lagu qarameeyey, laakiin tiknikadii Muuse Ismaaciil waa laga saaray furintii. Taasina waxay sababtay maalintii u dambeysay nin adhigiisii waraabsanaya la dilo. Ile dadku waa dad istirsanaya, dadku waa xaramaha, lo maaha. Ninku nin Habar Yoonisoo Garxajisoo meesha ku dhintay buu ahaa, ninkii maskiinka ahaa ee adhigiisa waraabsanaya la dilay. Dadku lo maaha. In runta la isu sheegaa wanaagsan, xaqiiqda in la istaabsiiyaa wanaagsan. Waa qalad ay dowladdu gashay. Dadku waxa weeye waa xaramaha, maalin kasta qof la iska dili maayo. Marka waxaan isweydiiyey waxa sababay in Muuse Ismaaciil halkooda lagu qaramayn waayo, waxaa sababay in halkooda lagu in Qorilugudna lagu tababaro dadka, waxa weeye dhulkii Muuse Ismaaciilla tignika Warsangeli soo yaacdo. Waxa sababay baa ayaa isweydiiyey. Waa markaan keligay ahay baan su-aasha isweydiiya. Hase ahaatee waa qoraal Ilaahay iyo wax dhacay weeye, wax laga shallayn kara ma aha. Waxa weeye Ilaahay baana dhulkiisa maamusha, Ilaahay baana meeshan say u socotay Ilaahay isagaa garanaya iyo wuxuu ka damacsan yahay. Nimankii buurtii Waqdariye iska koreen, nimankii lahaa nabadii waxbaan wadnaa, way iska soo noqdeen. Waqdariye meeshii koreen waa meeshii nabada yare Muuse Ismaaciil ay joogeen weeye, maaha meel kale, meel kale ma tegin. Waa dhulkii Muuse Ismaaciil ee waxa weye maalintii u dhintay Warsangeli isku leynayeen nimanku kaga dhintay weeye. Dhul kale tegeen ma jirto. Ninkan Warsangeli technicalsaas u wataa, ka aad nabadda ka shaqaynaya iyo ka waxa weeye aanu ishaysana isku kaaya mid baa tiin buu ku leeyahay, madaxaa idinka wada tooganaya, taasuu leeyahay. Haddaba waxaan doonayaa qalad istaraatiijiya oo dhacay oo kan oo kale ah inaan sheego. Bal bahashan xalkeeda waa idin yar sheegaya. Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, khalad uu galay baa jiray. Anigu dadku ama ha dhinta ama ha noolaado, qofka anigu qaladka uu galay waan sheegaa. Ina Cigaal baan sheegaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali baan sheegaa, Muuse Biixi baa hadduu dhinto sheegi doonaa, inaan Riyaalaan sheegaya, Cirahan baan sheegi doonaa, waa xabaashiisan ka dul sheegi doonaa weliba haddaan doonno. Siilaanyo qalad uu galay baa Ilaahay ha u naxariistee jiray. Nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waxay isku qabsadeen meel Kalshaale la yidhaahdo. Meeshii ciidamiyo waxbaa galo, waa la islaayey. Siilaanyo hal talo oo qaldan buu yidhi, Kalshaale waa la aasiyaa buu yidhi. Kalshaale aasitaankiibuu ayuu ka qaatay qayb, iyagaa taladaa soo jeediyey, laakiin isagaa madaxweyne ahaa, wuu qaatay. Maanta Kalshaale ka kaalay, Shangeed oo Buqdharkayn u muuqata, Buqdharkayn maaha, Qorilugud u muuqata, Shangeed oo Qorilugud u muuqata ayuu Dhulbahanta magaaleeyey. Waxa gaadhay Qorilugud xabad ka dhacdo kasoo amaantii dagaalkii la dhaha waa Naasa Weyne. Waxa weeye xabaddu waxay gaadhay meesha la dhaha Qorilugud, taarihii Qorilugud bay ku dhacaysa xabaddu. Dhulbahanta soo ridaa tiknikadiina Shangeed buu soo dhigtay iyo raashinkii iyo biyihii. Meeshay maalintaa Habar Jecla joogtay 40 kilomitir bay u jirtaa meesha ay maanta waxa weeye laysku haystay. Shan magaalo, lix magaalo oo Dhulbahantaaba lasoo dhigay intii lasoo magaaleeyey. Yaa khalad kaa galay? Siilaanyaa galay. Siilaanyo waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistay, intuu dad caqli la kaashaduu haysto inuu yidhaahdo sow shay meesha la yidhaahdo halkani Kalshaale maaha, Kalshaale Dhulbahantu qaata, magaaladan ku xigtana Habar Jeclay magaaleysta, dabeetana labada magaalo saa laysugu dhaabo. Taasay ahayd. Laakiin intuu aasay ayay qoteen, markaasay weliba soo dhaafeen, ay waxa weeye Qoriligu dul degeen. Qaladka ayaa iska leh? Xukuumaddii Silaayo horaa iska leh. Ninka Habar Jecle Qoriligu lagu dilayaa iska leh ee qayb ka ah. Xukuumaddii hore Silaayaa qayb ka ah. Yaan waxa weeye khaladka nin kale hadduu dhintay iyo hadduu noolyiba waxa weeye dushaa laga saaraa. Qaladka istaraatiijigaabuu Siilaanyo galay, Ilaahay ha u naxariistee. Ficilkii uu sameeyey waxay sababtay in meesha la ydhaa Qorilugud xabaddu soo gaadho. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro qaladkaa la miduu gelaya. Weliba Cabdiraxmaan Ciro wuu kasii xun yahay Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Weliba nin wuxuu xaqiiqda Siilaanyo nin yaqaana buu ahaa, waxa aad dhulka ugu xeel dheer buu ahaa. Ninkan shalay toole Finland ka yimi wuu kasii xun yahay weliba kani.
100 jeer Cabdiraxmaan Cira xun, 100 jeer Cabdiraxmaan Cira ka xun marka la yidhaha qaabka u dhaqmaayo. Horta marka beel ahaan la leeyahay, Garxajis ahaan, Ciro waa nin Garxajis oo Habar Yoonis Muuse Cabdalla ah. 91-kii ilaa iyo 2024-ka dhul Garxajis dowladnimo ma gaadhin. Waxaana caddayn ku ah Ceerigaabo magaalo weyna, waa tii waxa weeye dabdamiska baktiinaya buurihii, waa tii looga Hargeysa looga keenayey. Hargeysa waa dhul Garxajis, laakiin weliba galbeedka Hargeysa looga keenay. Waxaa looga keenay Geed Deeble meel la dhahdo ayaa laga keenayay. Hargeysa magaalo Garxajis maaha, waa magaalo la wada degay, laakiin Geed Deeble looga keenayay. Yaa sababay? Waxaa sababay kalaabtii kalaabtu dhashay, qaarna dhintay qaarna nool yihiin, ee Garxajiskaabaa sababay, ee iimaan la-aantiyo ee waxa weeye xukunka ku dhilaysan jiray baa sababay. Ilaa hadda wuxuu joogaa sanad iyo dheeraad Ciro, hal dabdamis ma geynin Ceerigaabo, hal dabdamis ma geynin Ceerigaabo, hal mashruuc Ceerigaabo ma geynin. Waddadii tabce imka Waqdariyo loo marayey way xaliban tahay. Xataa dadkii irbad soo xisaabu ku muday. Waa nin dhowr iyo 70 jir Cabdiraxmaan Ciro. Imika ninkan maayirka ka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo maayir buu ka ahaan jiray, dhulka kalena tigniku ku ilaashan jiray. Toddoba goobood bay tiknikada Muuse Ismaaciile kala duwani taagneyd. Maalintuu Cire madaxweyne noqday wuxuu sababay inuu waxa weeye ka baabiyo ayuu sababay. Maalintuu u imanayay ninka Muuse Ismaaciil Ceerigaabo uu kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Ciro, kitaab Qur'aanuu soo qaatay. Kitaabkaa Qur'aankii waxa uu ahaa Somaliland u cadaalad samee. Cadaaladdii meeday? Waa yihi cadaaladdii meeday? Dekadii meel ciid ma hadal hayso. Malaha milyankii Muuse Biixi uu lahaa wangeliye, wax milyanna lama geline, waxa weeye meelaha horteeda lagu cunay iyo waxa weeye wax kale ma jirto. Way carabantay, waa cidlo. Waxa taa dheer, qof Muuse Ismaaciil oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka mid ah oo tala qabeeni ma jiro. Dhammaan Muuse Ismaaciil dibaddaa laga dhigay. Waa mar maatidoodii la weerarayo, magaaladoodii Ceerigaabo ciidan lagu dul tababaranayo, dekedoodii Waqdariye lasoo weerarayo, dahabkoodii shidan lasoo weeraray. Cabdiraxmaan Cire taladii waxa weeye nimankii Muuse Ismaaciil ee waxa weeye sharafta iyo karaamada lahaa aanay waxba ku lahayn. Magaaladii Ceerigaabo aanay hal mashruuc oo waxa weeye maanta la sheegay aanay haynin. Meeshii wax bilaaya ayaa israacraacday. Haddaba tani aan idiin nuxurka hadalkaan u dhacee, haddii nidaamkan hadda waxa weeye laga hortegi waayo, waxay sababaysaa un in marka dambena waxa weeye Maydh oo 100 kilomitir u jirta magaalada hoosta laga soo geliyo ayay sababay, sidaa Qorilugudoo kale. Taasay sababi doontaa. Taa waxa dheer weliba gobolka Sanaag deegaamaysibu Dhulbahanta ka wadaa, gobolka Sool deegaamaysibu ka wadaa, wax Sanaag Warsangeli baa ka wada. Cabdiraxmaan Ciro tala dadkii wuxuu ka doortay dad waxa weeye aan isiri waa dad xanxanuunsanaya oo waxa weeye hees yarunbaa dul saaran, hees uu Buuraxali soo dhigayay ayuunbaa dul saaran. Wax alla iyo waxay maanta ummadda u qabanayaan iyo waxay iminka markii Cabdiraxmaan Ciro talada dalka qabtay, dhulka Garxajiska istaraatiiji waxa siyaasad istaraatiijiya ka taallay, taasoo ah dabcan qaabka loo soo gaarsiinayo Somalilandta kale. Somalilandta laguu sheegayana, adeeroy, dhulkaagaad Somaliland ku tahay. Haddii dhulkaagu Somaliland waxa weeye aad gaarsiisan weydo, Somaliland ma noqonaysid. Somaliland dhulkaagaad ku tahay dee, ma abtirsiin iyo saaq baad ku tahay? Somaliland dhulkaagaad ku tahay. Maxaa markaa dhacay? Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay garashadana ha u siyaadiyo Cabdiraxmaan Cire. Wallaahi qaladaad waaweyn buu gelayaa, qaladaad waaweyn oo xataa isagoo dhintay aynu ka shallayn doonu gelaya Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu xataa dhinto waynu ka shallayn doonaa wuxuu samaynayo. Adeerkayow, taladaadu way khaldan tahay, oo tamarta qaabkaad ku wadaa way khaldan tahay, oo qaabkaad dhulkeena, adeerkayow, aad u wadaa wax ina anfacaya maaha. Ee adeer, kulankan kulan ugu noqo oo dhan kasta, adeeray, waa wax wey bahasha waad ka dayacday.
Dhan kasta oo maanta la eego, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adeerkayow, dayacaad baa waxa weye ka muuqata. Adeerkayow, sidan wax uga noqo Cabdiraxmaan Ciro oo baasha qaabkan ka daa adu wado. Meeshaasina sidaasay u socotaa. Xaqiiqatan tignika ku filan iyo raashin ku filan iyo biyo ku filan oo nimankaas way soo dhigteen. Waddada keliyaatee furan ee waxa weeye la geli karaa, ee waxa weeye lagu geli karaa, ee la samayn karaa, waa in beesha Muuse Ismaaciil mar labaad si wanaagsan loo hubeeyo weeye, oo meesha ha kala baxaane laba hadduu doono Habar Yoosi kala haba dambayse, in horta Muuse Ismaaciil si toosa loo hubeeyo oo tignikada Warsangeli tirada ay leegtay tiro leeg la keeno. Waa taasoo keliyata. Si waxa weeye dadku marka aad aragto inaad dili karto ayay kaa baqanayaan. Dadku markaasay baqanayaan. Markay arkaan in damacoodani aakhiro u diri karo, cimrigooda soo gaabin karo, markaasay kaa tegayaan. Soomaalidu wanaagga waxba kuma laha, walaalnimada waxba kuma laha. Muuse Ismaaciil xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddii Muuse Bixi way ka soo horjeedeen, tii Siilaanyana way ka soo horjeedeen. Haddana dhanna xukuumadii kala dunaabay iskaga ilaalinayeen, dhanna tiknikadooday deegaamadooda ku ilaashanayeen. Oo markii Dhulbahanta Ceerigaabo soo galay, waa kuwii Futaxaarle iyo kaadi kala tegey ee ilaa Ceeri Laascaanood yaacay. Tignikaday waxa weeye wateen, tignikaday haysteen bay ahayd. Maanta haddii Ceerigaabo lasoo galo xataa anigu waan u werweraya. Khaladka koowaad yaa iska leh? Cabdiraxmaan Ciro. Qaladka labaad yaa iska leh? Cabdiraxmaan Ciro. Qaladka saddexaad yaa iska leh? Cabdiraxmaan Ciro. Qaladka afraad yaa iska leh? Cabdiraxmaan Ciro. Aakhire yaa la weydiinayaa? Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu dhulkaasi dayacmo yaa iska leh? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Cabdiraxmaan Ciro. Haddii waxa weeye meesha taariikh xuma ka dhacday yaa qaadaya? Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dhulkaasi Somaliland lagala wareego yaa qaadaya? Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Ceerigaabo Muuse Ismaaciil lagala wareego yaa qaadaya? Cabdiraxmaan Ciro. Yaa eedaa qaadaya? Cabdiraxmaan Ciro. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Inta dembiba Cabdiraxmaan Ciraa qaadaya, cid kale qaadi mayso. Muxuu ku mutaystay Muuse Ismaaciil? Dadkii guntahaa buu kala baxay. Muxuu ku mutaystay Muuse Ismaaciil? Dadkii bilaagarashadahaa buu kala baxay. Muxuu ku mutaystay Muuse Ismaaciil? Dadkooda waxgaradkaa waxba ma weydiiyo. Muxuu ku mutaystay Muuse Ismaaciil? Dhulkooday tiknikada ku ilaashan jireen, tiknikadiina wuu ka qaaday, tiknikada Warsangelina waa la dul keenay. Muxuu ku mutaystay? Taladoodii horuu ka kala daadiyey. Muxuu ku mutaystay? Horumarka Somaliland deegaamadooda waxba kamuu soo gaadhsiin. Muxuu ku mutaystay? Wadooyinkay u mari lahaayeen meelahu dagaalku ka socdo way ka xaniban yihiin. Muxuu ku mutaystay? Waxa weeye intaasoo sanay mucaarad u ahaayeen oo ay horumarka xataa Muuse Biixi iyo Siilaanyo keenaan ay diidayeen, iyagoo isla Cabdiraxmaan Ciro markuu yimaado ayuu ay ka qaata. Cabdiraxmaan Cirana wuu gabay. Taasuu ku mutaystay, taasuu ku mutaystay. Qaladkaana Ciraa iskale, aakhira iyo adduunka iyo waxa weeye hadduu dhinto yaa iskale khaladka? Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu noolyahay yaa iskale? Cabdiraxmaan Ciro. Cid kale ma laha. Garxajiska sheegtee kilibada duuduuba khaladkaa ma laha, because iyagana maanaa dooran, hooyadoodna maanaa dooran, walaalahoodna maanaa dooran, mana naqaano iyaga. Laakiin anagu ninkaa Muuse Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro dooran, anagu cid kale maanaa dooran. Waxaanu dooranay ninka Muuse Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro Garxajis Habar Yoonis, kaasaanu dooranay anagu, cid kale maanaa dooran. Khalad iyagu kuma laha, aakhiro iyo adduunkana cidi weydiin mayso, laakiin qaladka Ciraa iskale. Yaan la duduwin. Waxa weeye bahashu godobtu halkay taallo yaan la duduwin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Muuse Ismaaciilow, tashada. Meeshan waxa weeye waxbaa ka soo socdee, meeshan niman baa Ruush ku noqdee, walaalow tashada. Nimankaa kibirka wasiirada iyo ugu soo ridaya hubka waxa weeye ku tijaabinaya ayaa meeshiin soo galay. Sida isaga celin lahaydeen u tashada niyow. Taasaan Muuse Ismaaciil leeyahay.